Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Ariel ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan fanka iyo sugaanta ayaa waxaad uga baranteen fanaaniin kala duwan oo markaasi idin xiise gelisa. Haddaba toddobaadkii hore waxaan idinku soo casuunay abwaan. Toddobaadkan waxaan idinku soo marti qaaday fanaanada aadka u da'da yar ee Khadiira Dhalad ayaan soo dhaweyn doonaa insha Allah ee barnaamijka fanka iyo sugaanta habeennimadan caawa.
Waan dhawey walaal qorxey.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa ugu horeynba sida quruxda badan ee aad barnaamijka nogala soo qayb qaadatay.
Idinkaa.
Ku faraxsantahay horta barnaamijka?
Ilaa xad.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa ee aanu halkan fanaan keeno, hadba waxbaan ku bilownaa, laakiin caawa waxaan leeyahay daawadayaasha amase taageerayaasha Khadiira markay sidaa u arkaan waxay isleeyihiin, talow Khadiiray waqtigii ay fanka bilowday iyo xilligii ay soo gashay in yar hadday idin xasuusin lahayd malaa waa iska fiicnaan lahaydba.
Way dhantay.
Soo ma?
Horta fanku waa waxa igu jiray ilaa caruurnimadaydii, ilaa kacaan markaan ahayn ceel iskoolka ahaa. Fanku waa wax xubbigayga oo natural aniga igu jira, laakiin waqtigii igu horeysay shaashad laga arko 17kii bay ahayd, 2017.
Maasha Allah. Fanka maadigaa doortay oo ili allayleniyo Khadray waad heesi karaysaayo xagga fankaad aada ugu soo bixi lahayd, mise niyo waa lagula jeclaado waxaa la yidhi Khadray bal haddaad dhinaca fanka tijaabisa ka war?
Horta waa sidaan hore kuugu sheegay Faadimo, fanku aniga natural wuu igu jiray. Kolley fanaaniin waaweyn oo imaka halkan dee ma soo koobi karo magacyadoodii, fanaaniin waaweyn baa igu dhiirigeliyay, igu yidhi waad kusoo bixi lahayd Ha, kolley dee dhiirigelin markaan qaato waan isku dayay.
Alla, haddaad halkaa tegi lahayd. Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Inta aanan qeybaha kale ee markaasi barnaamijka aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa xabad hees oo aynu ku furano barnaamijka sidii barnaamijka ay uga barteen daawadayaashu. Dhabarka miyaan ku saaraa baad tiri?
Ha.
Haye.
Ma dhabarkaan ku saaraa?
Haye.
Heesta ereyadeedii laxankeedaba.
Waad weydiisay, Waxaad ku tiri haddii aan dhabarka ku saari lahaaba way iska qurux badnaan lahayd.
Dee haayo, qof ciidankiisa la saari waayey ayuunbaa la dhaaday inaad ma dhabtaan ku saaraa ma Dhabarkaan kugu qaadaa, xaggeen ku geeyaa?
Xaggeen ku geeyaa?
Kolley waa sidaa.
Miyaan kuu ooyaa?
Exactly.
Haye.
Heesta ereyadii laxankaba anigaa ku dambaabay.
Hay yaa.
Anigaa ku dambaabay.
Igu celi halkaa.
Ereyadii
Oo waxaad leedahay ereyada anaa sameeyey.
Haa, waana heesteedii ugu horeysay aan qaado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa muusiga ku laray Degaale, Maxamed Xasan Xuseen Degaale. Yaraan halkan aad iyo aad uga Salaamayo.
Maasha Allah, Degaale Yare, aad baynu salaamayo.
Waana heesteedii ugu horeysay fanka kusoo galo.
Oo waxaad markiiba ka bilowday allayla markaad fankii gashay Khadiiray meel kale ha eegin oo cidna la xaniyo erey ha weydiisane, adigu haddaad soo qaban lahayd malaa way fiicnaan lahayd baaba tiriba.
Kolley waa isku camiray.
Bal heestaasi waxaan jeclaan lahaa anaga iyo daawadayaashuba inaanu soo wada eegno, inkastoo ad igaga nixiso imika inaan indhaa taagtaagayso ma aragtid. Markii hore imaad sheegin oo waad ii dhumato heesta markii aan qorayay, waad iga gabata xagga ereyada inaad leedahay.
Dee indha taagtaagaa maan arkan haddaan kuusii sheegi lahaa.
Soma aad baad mahadsantahay. Isla heestaasi ayaa waxaan ka dalbanayaa Injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo nagula sugan stuudioga.
Ma dhabarkaan ku saaraa, ma dhabarkaan ku saaraa, dhabtaan kugu qabtayo. Ma dhabarkaan ku saaraa, hooy, ma dhabarkaan ku saaraa, dhabtaan kugu qabtayo. Sidii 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 sabidhalana ku
Sidii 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 dhalana ku dholdholiya. Dhankan kaadayo, dhankale kaadayo, dhanna igama jirtidii. Ma dhiigan qaybsanaa, ma dhuuxaan ku shubaa? Ma dhiigan qaybsanaa, hooy, ma dhuuxaan ku shubaa? Dhankan kaadayo, dhankale kaadayo, dhanna igama jirtidii. Ma dhiigan qaybsanaa, ma dhuuxaan ku shubaa? Ma dhiigan qaybsanaa, hooy, ma dhuuxaan ku shubaa? Xalaalaydiida dhegidii, xalaalaydiida dhegidii, habeenkii layga dhigi dharaa. Xalaalaydiida dhegidii, xalaalaydiida dhegidii, habeenkii layga dhigi dharaa. Markaan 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 dhalaado kamaba dhabbalay toosiyaan. Markaan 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 dhalaado kamaba dhabbalay toosiyaan. Dhankan kaadayo, dhankale kaadayo, dhanna igama jirtidii. Ma dhiigan qaybsanaa, ma dhuuxaan ku shubaa? Ma dhiigan qaybsanaa, hooy, ma dhuuxaan ku shubaa? Dhankan kaadayo, dhankale kaadayo, dhanna igama jirtidii. Ma dhiigan qaybsanaa, ma dhuuxaan ku shubaa? Ma dhiigan qaybsanaa, hooy, ma dhuuxaan ku shubaa? Dhankan kaadayo, dhankan kaadayo, dhankale kaadayo, dhankale kaadayo, dhanna igama jirtidii.
Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo laabano heestii aadka u macaaneed iyo weliba codka baxsan ee Khadiiro Dhalad, dhankan kaaday oo dhanka kaadayda waa qofkii la daydayay baan filaya, soo maha? Erayadaasina way kaa socdeen, maasha Allah. Waa heestii ugu horreysay ee fanka aad ku bilowday, sidaad markii hore baa carabka ku dhufatay. Khadiiraay, heestaasi markii aad qaaday maxaa kaaga soo noqday? Ila markii ugu horreysay aad fanka soo gashay bay ahaydee aad erey haddana markiiba dhufatay.
Dee dadkoo dhegeysanaya unbaa ka soo noqday, bulshadaasoo dhegeysanaysa unbaa iga soo noqotay.
Cid kugu hambaliyeysa ma jirta oo tiri, "Khadiiraay, maadaama haddaad abwaanad noqotay, heestan feedbackeeda"?
Horta waxay keentay in wejigeygii la barto heestu.
Maasha Allah.
Meel walan marayo, aloo inantima dhabarkan ku saaraa, qaar yidhaahdo mashiinbirey ku heesaysaa iyo qaar qaataba way yeelatay.
Way yeelatay, maasha Allah. Intee in leeg ayaad fanka jeceshahay, Khadiiraay?
Wallaahi ilaa xad baan jeclahay, inaan horumar ka gaadhana waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaynaa aniguna inaad horumar ka gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aal kalaan jecelay inaan kusii weydiiyo, inkastoo hees aada u macaanay halkan taalo, laakiin dee iminkan heesta uun kasoo noqonay. Waxaan ku weydiin lahaa, Khadiiray, fanka haddaynu dib ugu soo yaro laabano, xaggeed jeclaan lahayd meelaan Hargeysa ahayn inaad ka heesto, wadankee?
Dee horta anigu fanaan baan ahay.
Dee wadankaa tago, Khadiire, halkaa iska joogo, halkaa ka hees.
Horta joogidii dee taasi meesha iyadu ma taalo, lama huraan, waa caws jilaal. Anigu reer Somaliland baan ahay, laakiin waxaan u heestaa dhammaan waxa afka Soomaaliga fahmaya, waxaanan bulshada u gudbinaya inaan ahay anigu fanaan Soomaaliyeed. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meel walba afka Soomaaliga lagaga heesanaya inaan cagteeda dhigo waan rajeynaya.
Waxaan ku weydiiyey, halkii aad jeclaan lahayd, dalkeebaad jeclaan lahayd baan ku inaad ka heesto haddii lagu odhan lahaa fankaaga halkaas ka hees, Khadray?
Hargeysaan meelna kuma doorsadeen.
Hargeysa jeclaan lahayd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aal kale kusii weydiiyo, waxaa jirta dadku fanaaniintu marka aad wareysanayso inay ku yidhaahdaan markaad ku tirahdo heestaasi niyo qisadeeda may qisada abwaankii baa sameeyey. Ma jirtaa heesaha marka saa lagugu dhiibo ereyo kusoo jiito aad tirahdo, alla niyo Khadray, heestaas wayba fiican tahay haddaad qaadi lahayd?
Haa, way jirtaa. Waxaa jirta hees tiraahda "Qalbi Weeyaan ka tiraa ilmada". Heestaa markii koowaad ee ereyadeeda maqlaybaa waqtigaa dee marxaladan anigu ku jiray bay ahayd, xoog bay ii taabataa heestaa. Markaa waxaa la odhan karaa in anigay khusaysaba.
Oo aad markaad qaarayso dareen ahaan xataa waad isbedeshaa?
Dee kolley wax malaawaal iyo wax ku khuseeya isku dareen ma sameynayaan.
Waayahay, annaguna waxaan doonaynaa isla caawa studioga gudihiisa bal heestaa ku bedeshaan inay annagana na wada bedesho guud ahaanba inta muuqaalada qaadaysa iyo annagaba heestaas laftarkeeda ma soo qabana, soo dhaafnaa?
May, waan soo qabanaynaa.
Iminkaa waad isbedeshay, aad baad mahadsan tahay. Heestaasi ereyadeeda iyo laxankeeda?
Walaal, ereyada waxaa iskale baanaan halkan aada uga salaamayo, Muskalay baa la dhahaa. Laxankeeda Faysal Tayaa iskale, muusiguna waa isla Digaale.
Dee waxaan leenahay bal annagii daawadayaashuna, Khadra haddii ay qiirooto laga kala hadhi maayo waa filayahay. Bal in yar daawaha qiirada ayaynu kori doonaa insha Allah, waa isku soo noqon doonaa. Heestaasi waxaan leeyahay bal Injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari nala wadaag.
Qalbi ooyayan ka tira ilmada, axdigii ka dumay nafoomanban ku idhaaylo. Qalbi ooyayan ka tira ilmada, axdigii ka dumay nafoomanban ku idhaaylo. Cishqigii indhaha indhaha buda kownkama umalkaagi baday.
Kama umalkaagi baday. Dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, ubax qaadhayban eegaya, ubax qaadhayban wali eegaya. Dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, ubax qaadhayban eegaya, ubax qaadhayban wali eegaya. Aramida kalgacal wadna idigu kalay, dibna gabayodha kalabaydina ku irmaan xusuus. Aramida kalgacal wadna idigu kalay, dibna gabayodha kalabaydina ku irmaan xusuus. Erga caashaqo caashaqo harji loo qoran Afrikaba ka jiri way. Erga caashaqo caashaqo arji loo qoran Afrikaba ka jiri way. Dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, ubax qaadhayban eegaya, ubax qaadhayban wali eegaya. Dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, dookhiyan baday jacaylkeeyay yaraday, ubax qaadhayban eegaya, ubax qaadhayban wali eegaya.
Dookhii ambaday, jacaylkii araday, ubax qaadhay baan weli eegayaa bay tiri. Halkaasay hadalkii dee ku dhammaaday. Heese badan weli laysma gaadhin baan filaya. Heese badan ayaa halkan inoogu diyaarsan oo ay Khadiiro Dhalad habeennimadana caawa codkeeda macaan inoogu hibeyn doonto. Khadiiro ayaan mar labaad ku yaro laaban doonaa insha Allah. Markaasi heesaha kale ee badweynta caashiqa ayaanu dhex dabaalan doonaa. Khadiira.
Hee.
Baad soo weli miyaad sii maqan tahay? Dookhyaa badan ku daba tagta.
Dooqaan baday baan raacayba.
Weli miyaad soo celinaysa?
Weli maa soo celin.
Waad sii eegeysaa, soo maaha?
Isaga baan eegay.
Waxaa jirta heeso badan ayaynu halkan ku haynaa caawa oo dee miyaan usii sheegaa daawadayaasha mise waanu hambeeyaa? Waxaynu la gaadhnay Intii qaboobeyd baynu weliba laysma gaadhin baynu leenahay.
May, kayd baan ugu dhigaynaa.
Khadiiraay, heesaha aad qaado heestee baad ugu jecesha?
Tan imaka.
Tan imika qaadna. Qalbi ooyaya.
Qalbi ooya.
Waay. Waxaa jirta heesaha marka aa calaacalka amase jacaylka, dhinaceebaad fankaagu aad isleedahay wuu u janjeeraayo aad adiguna jeceshay dooq ahaan, mise xagga isariidka jeceshay mise xaggan kale jacaylka iyo calaacalka?
May, aniga calaacalkaa bulshada igu baratay unbaa laygu ogyahay.
Aad leedahay waan calaacalaya?
May, dee taas waa tafaafule. Waxaad moodaaba in abwaanadu ila soo doontaanba calaacalka, anna waa iska dooqayga.
Qalbigaaga.
Moogtay, haa, exactly.
Marka waxaad leedahay iska dulqaata, soo maa?
Iska dulqaataan leh.
Aad baad mahadsan tahay. Hees kale ayaan markaas iyadana u geli doonaa. Haystooxin hees la yidhaahdo ayaan markana doonaya daawadayaasha inaan la wadaago. Waxaad moodaa heesuhu inay markii hore Khadiiri dalabka ii dhibtay oo halkan baan kusii wada qornay. Marka waxay tii iyadu xagga heesaha haddii la weydiiyo qaar kale unbay dadka usoo qaban doontahay. Heestan muuqaal iyo weliba meel hore toona kumay soo saaray, sida Khadiiri ii sheegtay markii hore aan barnaamijka bilaabaynay. Haye.
In heestan caawi cusub tahay, caawan daawaha ka soo qaaday. Waxaan rajeynaya insha Allah inay shicibka qancin doonto.
Oo aad ku casuuntaa tiri alayle barnaamijkana barnaamijyada kale wuu ka xiisa badan yahay, waay sababtoo ah Khadiir waxay tiri heestaas laftarkeeda ayaan idinku casuumay caawa oo aan hadiyad idinka dhigay idinka iyo barnaamijkaba. Aad iyo aad baad Khadrey u mahadsan tahay. Heestan baanu kaaga mahad celinaynaa oo aad iminkadan soo saartay. Waxba hadalka dheerayn maayo, dadku waxay sugayaan heesta cusub iyo weliba codka macaan ee fanaanada Khadiira. Bal waxaan leeyahay markana daawasho wanaagsan.
Qofkaa turkiyoon kuba dooran, nafkaa didayoo kuna diidan, layskuma iskuma dirqiye haygu daalin. Qofkaa turkiyoon kuba dooran, nafkaa didayoo kuna diidan, layskuma iskuma dirqiye haygu daalin. Ma tegin bogoo ma tiiqin, ma turin hankoo ma tuurin, jacaylkuna tartaa ima taarin, waar ima taarin. Ma tegin bogoo ma tiiqin, ma turin hankoo ma tuurin, jacaylkuna tartaa ima taarin, hedhay ma taarin. Ma dabiibaye haystooxin, kuma doonaye haygu daahin, kuma diirnaxe diirnaxe, kuma diirnaxe haddaan seegin. Ma dabiibaye haystooxin, kuma doonaye haygu daahin, kuma diirnaxe diirnaxe, kuma diirnaxe haddaan seegin. Qofkuu daranoo ku daryeelin, nafkaa tutayoo ku danaynin, lamadaba daba hordee haygu daahin. Qofkuu daranoo ku daryeelin, nafkaa tutayoo ku danaynin, lamadaba daba hordee haygu daahin. Ma dirin naftoo ma daarin, maad noqon dareen igu duugan, dookhayguna dookhayguna Dabiibaye haystuuxin, kuma doonaye haygu daahin, kuma diirnaxe diirnaxe, kuma diirnaxe haddaan siigin. Ma dabiibaye haystuuxin, kuma doonaye haygu daahin, kuma diirnaxe diirnaxe, kuma diirnaxe haddaan siigin.
Waa hagaag daawadayaal, heestii Haystooxin haddaynu intaasi kaga soo laabano ee cusbayd een hore idinku sheegnay, dee muusigii wuu nala talaaxay. Bal waxaan leenahay Khadiira, maxaad kaga maydhi doontaa dadka? Markii hore calaacal baynu ku bilownay, markii dambena
Kolley heesay bulshada aad u jecesha oo caawa welibana uu soo codsaday, Isku Filan, ayaynu kaga mayri doonaa.
Cabdiqani Isku Filan aad baynu salaameynaa.
Aad baan u salaameynaa isaga laftirkiisa. Heestii hadda
Isaguba daawadayaashu ka mid yihiin soo ma?
Exactly, kolleyba daawanaya. Heestii hadda erayadeeda waxaa iskale baan igu qaaliyoon halkan aad uga salaamayo Axmed Xaraf, laxanku waa Khaalid Kaamil, muusigu waa walaalkay Saleebaan Bashiir, Saleebaan Jabuuti. Waa laiskugu tegey.
Iyo codka Khadiira ee cidiba kama maqna. Waan iska arkayna heestaas inay cidiba kama, laakiin de waxaad moodaa xaggii namadii markii hore, laakiin calaacal baynu kusoo dhaweynay dadka. Iminkana maxaynu leenahay talo heestaas?
Iminkana heestaa Isku Filan.
Heestaasi maxay ahayd? Maxay odhanaysaa?
Wehelkii naftayda bay tiraahdaa heestaas.
dee goorahan baa anigu Baa haystay mikrofoonko, warqadun baan eegayay, adiga malaa dalabkaaga kumaan dhiibine. Adigu talo maxaad jeclaan lahayd inaynu soo qabano?
Heestaa Isku Filan dee kolley heestaa wehelkii naftayda Waa jacayl.
Jacayl baa mise waa iyaduna? Jacayl baa.
Ah.
Waxaad leedahay markaa arrimaha dejiya inamada.
Exactly, ha.
Waa hagaag, heestaas ereyadeeda iyo laxankeeda iyo iskale Khadray?
Walaa erayadeeda Caliaansa iskale, laxanku waa Saxardiidoon halkan aad iyo aad uga salaamayo. Muusigu waa Nuurdiin Cabdi NRD, walaalkayga ku qaaliga, Allah yarxman raaximiin baan leeyahay. Shalay wuu nala joogay, laakiin maanta waa meyti. Bulshadana waxaan leeyahay dhammaantiin Allah yarxman raaximideed iyo ducada la gaadha, Allah u naxariisto.
Aamiin. Bal heestaas ayaynu ku jimicsan doonaa. Wacdarihii hore waxaanu leenahay bal wacdarahan baanu ka daba keenaynaayo, xaaladdu waa iska fiicnaan doontaa. Heestan markan iga qabta, daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Codsiga Cabdiqani Isku Filanna bal waynu soo daawan doonaa.
Wiilkii aan rabayo, jacaylkii wanaagsanaayo, wehelkii naftaydo, waxyihii jidhkaygo, wehelkii naftaydo. Wiilkii aan rabayo, jacaylkii wanaagsanaayo, wehelkii naftaydo, waxyihii jidhkaygo, wehelkii naftaydo. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay, xubbigaaga wey. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay, xubbigaaga wey. Waagii guduutaba waxaa ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii guduutaba waxaa ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba.
Guro wadnaha dhiiga qaada, walwalayaad ku biirto, walacayaad gelisay, walwaligu beertay. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga weyn. Waayahani haystiyo waxaan aniga igu dhacay, wixii aniga igu dhacay xubbigaaga weyn. Waagii gudutaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii gudutaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba. Waagii gudutaba waxaan ku taamaa inaan dadab wadaagniye, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba, weele jacayl dhaba.
Waa hagaag, adiguna warkaygiyo weele jacayl dhaba bay tidhi. Dee jacaylka marka weelka lagu shubo mala wuxuu noqonayaa marba in yar in laga shubto, soo maha? Oo midhihiisun bay guranayaan dee.
Dee haayo, halkaas ma naga fahamtay.
Arrinku waa saas. Aad baad mahadsan tahay. Khadray, ma jeceshahay inaad inamada la heesto talantaaliga, heesaha talantaaliga?
Xoog baan u jeclay welibana. Kolley dee anigu jacaylka waaban jeclay, nacaybkana waaban necbay.
Hay, inamada haddaad dhinaca inamada.
Haa, waan jeclahay, insha Allah waanan soo wadaa.
Fanaankeed ugu jeceshahay inaad maruun hees la qaado?
Kuwan imika wallaahi waxaan aada u jeclay Nagiib Alfa.
Najiib Alfa.
Haa, Najiib Alfa.
Ayaad aad u jeceshahay?
Ayaan aada u jeclay inaan hees la qaado imika oka.
Aad baad mahadsan tahay. Markana dee marka hore dooqaynu u dhiibno, dee waa taa weele jacayl dhaba inoo soo qabatay, inkastoo tiri dee dalabka waa laysoo dhiibtay. Bal markana haddii aan u dhiibi lahaa, dee iyaduna waxaan u malaynaya inay jacaylkaasu nagu wadaysee, eedda waxay leedahay malaha waa xaggaaga, soo maha?
Kolley haa.
Markana waxaan inoo soo qaban doonaa hees la yidhaahdo Dhalanteed. Dhalanteedkaasi tolow ma jacaylkii oo dhalanteed noqdayba balyadaynu weydiin doonaa.
Horta heestaa waxa iskale abaan igu qaaliyan halkan aada uga salaamayo, waa Xasan Guuto, laxankii muusigno Maxamed Miir Xaaji, oon isagana halkan salaam ballaadhan uga gudbinayo. Dhalanteed ku sabayaabaa la dhahaa heestaa. Dee dhalanteed kolley waa waxaan jirin oo beenbeena kolley.
Waa jacaylkii oo dee been lagu sabeeyay miya?
Haa.
Hay.
Markaa heesta ayay ka ogaan doonaan shicibku hadafka looga leeyahay, insha Allah.
Erayadeeda soo eega baad leedahay. Bal marka dambe ayaynu faalle ka dhiibi doonaa, annaga laftarkaygu daawadayaashaanu ka midna. Heestaas ayaan markana idin leeyahay habeen wanaagsan.
Sabaya dhalanteed ku sabaya. Ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, dhalanteed ku sabaya, ku sabaya, dhalanteed ku sabaya. Inkastoo jacayl dhabo muddo dheer la dhuubnaa, inkastoo la dhuubto dhowraayay wacadkii, dhowrayay, dhowrayay, dhowrayay wacadkii. Inkastoo jacayl dhabo muddo dheer la dhuubnaa, inkastoo la dhuubto dhowraayay wacadkii, dhowrayay, dhowrayay, dhowrayay wacadkii. Igu dhagaadkaatee wase dhaqarag leeyahay, igu dhagaadkaatee wase dhaqarag leeyahay way. Ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, dhalanteed ku sabaya, ku sabaya, dhalanteed ku sabaya. Ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, ana dhowrsan waayo qalbi kugu dhadhabaya, dhalanteed ku sabaya, ku sabaya, dhalanteed ku sabaya.
Daawadayaal, haddaynu heestaasi intaasi kaga soo noqono, waase dhaqan rag leeyahay bay tidhi oo raggiiba iyaduna markii dambe heestii gabagabadaadi waaban ilowneyn barnaamijku gabagabaha anaga iyo Khadiiriyo waan israacnayo xaggii heestuun ee dhalanteedun baanu raacnay, soo maha Khadra?
Ahaa, Faadumay.
Horta waxaan jeclaan lahaa barnaamijku isagoo gabagaba aynu gabagabayn doono insha Allah. Khadiira, bal magacaagaasi halkuu kaa soo raacay iyo siyaabuhu kugu baxay Khadiira? Kule waa magac yaro adag baan filaya.
Walaal, magacan hooyaday bay bixisay, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo oon u gudbinay fariimo laga maamaan ku jeclahay.
Maasha Allah.
Magacaa hooyaday bay bixisay, dhaladna abaan bay bixiyey, aan isagana halkan aad uga salaamayo.
Fankii baa Dhashay oo cadceed buu noqday, soo maha?
Wallahi wuxuu ka waday baabwaankaasa la weydiin, waxba ka garan maayo.
Maasha Allah. Ma jeclaan lahayd dhinaca majaajilada inaad ku biirto?
Wallaahi horta marba riwaayad matalayo magac baa iga raacay, Xabiibi la dhaho. Marka iminka sidii baan uga baqaa.
Waad isleedahay kada, laakiin waad ku fiicanta.
Kolley bulshadu way tiraahdaa waad ku fiicantay.
Laakiin ma jecla inaad sii wado. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan fursad ku siin lahaa, aan ku odhan lahaa hal kelmad qof dheh, De fursad badan kuma siino, kuma odhan imika waa awaankii hebel hebel hebelka. Haddaan fursad keliya ku siin lahaa, aan kulan lahaa bal hal qof salaan, yaad salaami lahaa?
Hooyadii.
Aad baad mahadsantay, maasha Allah. Waxaan kaga mahad celinaynaa ugu horeyn sida quruxda badan ee aad Khadrey barnaamijka noogala soo qayb gashay. Aad iyo aad baad umahadsantahay baan ku leenahay. Haddii aad jecelshahay oo qalbigaaga ku guuxayaan, sibaad iisoo yaro fiirisay markaan kuli hal qofe, waad sii salaami kartaa cidaad jeceshahay.
Waad mahadsantay, Faadimoy. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, ubadkaygaan aadka u jeclahay ee Miira Queen iyo Akram. Waxaan salaamayaa Khadar Cabdilaahi oon leeyahay noolo walaalintii nolol jirtaba, walaalkii Axmed Weli Furunle, dhammaan waxaa afka Soomaaliga ku heesa musician hadday tahay, dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan salaan uga gudbinayaa Cabdifataax Mukhtaar oon leeyahay walaalaan ku salaamayaa dee adiga.
Aad baad umahadsantahay. Malaa waxbaad sii ilaabaysay oo xoogaa baad kusii yaraa. Salaantaa badan waxbaa lagu sii yara dul xasuustaa. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa gorahanba barnaamijkii fanka iyo sugaantood kala socoteen xarunta TV-ga Eryal ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saartaa anigoo ah Faaduma Riyaad. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti igu ahayd Khadiira Dhalad oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Heestii ugu dambeysay waad qaadateen baan filayaa. Dhinaca muuqaalada quruxda badan ee aad gorahanba daawanayseen waa injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo toddobaad kasta barnaamijka idiin soo gudbiya. Isla farsamada quruxda badan ee aad daawataan eed ku raaxaysataan waa isla injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo intaanu isugu iman doono dhankayga barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.